Asalaamu calaykum dadkayga qiimaha leh meel kastay joogaan, anoo ah Bare Mustafa Ciraaqi. Waa su-aal isweydiin leh. Su-aashan waxay tahay, ardaygu goorma ayaa lagu tilmaami karaa inuu yahay mid soo guday ama gutay abaalka macalinkiisa? Qodobka koowaad ama arrinta koowaad oo lagu garan karayo ardayga inuu gutay abaalka macalinkiisa oo markuu intuu xisada ku jiro oo macalinka casharka sharxayo, markuu mar walba ku dadaalo aamusnaanta iyo dhegeysiga wanaagsan, markuu ku dadaalayo. Macalinku wuxuu farxaa runtii markuu ardaygiisa casharkiisa si fiican u dhegeysto, u weeleeyo. Laakiinse hadduu ardaygu waxyaabo kale ku mashquulo oo xisada dhexdeeda sheekaysto oo buuq badan sameeyo, xaqiiqatan ardaygaasi waxaan ku tilmaami karnaa arday abaallaawo ah ayaan ku tilmaami karaynaa. Arrinta labaad, ataaca, waa inuu ardayga macalinkiisa adeeca oo wuxuu farayo waa inuu la yimaada. Taa waa arrinta labaad oo ka mid ah arrimaha tilmaamaysa ardaygu inuu gutay abaalka macalinkiisa. Qodobka kale saddexaad, ardaygu waa inuu u duceeyaa macalinkiisa. Macalinkaaga waa inaad u duceysaa, waayo macalinka waa barbaaryahaaga, macalinku waa ka aqoontaada iyo cilmigaaga, sababtoo ah sababta cilmigaaga iyo aqoontaada u koraan ama u kobcaan waa macalinka, abaabiyahaagana waa macalinka. Saa aawadeed macalinka mar kasta waa inaad u duceysaa. Ducadaasi waxay tilmaamaysaa inaad abaalkiisa aad gudday, ama macalinka ha noqdo macalinka kuu dhigaa ama macalin waqtiyo hore ku dhigi jiray. Qodobka kale oo ka mid ah qodobada tilmaamaysa ardaygu inuu gutay abaalka macalinkiisa waa markuu macalinkiisa asturayo. Macalinkaaga markaad asturto, ceebihiisa aad daboosho oo wanaagiisa un aad sheegto, waxaad tahay qof abaal ka guday. Marka waqtiyada dambe waxaad arkaysaa waxay arday markasta ku dadaasha in macallimiintooda fadeexadeeyaan iyo baraha bulshada kala duwan ay ku soo qarxiyaan. Waa arrin runtii aad u ceeb ah, waa arrin tilmaamaysa ardaygaas inuu yahay abaallaawe, inuu yahay arday khasaare ah oo lagu khasaaray. Waxyaabaha ka mid ah arrimaha tilmaamaysa inuu ardayga u guday macalinka abaalkiisa waa markuu mar walba marka lasoo xasuusto macalinkiisa u duceeya, amaanaya, waa cadamu nisyaani, oo meelaha marka kusoo baxo inaad ugu yaraan aad ku tiraahdo asalaamu calaykum. Waxaa dhacda marar badan arday aad waqtiyo hore ku dhigi jirtay in kusoo dhaafaan, in ku salaami waayaan, xataa salaanta ay kaaga celi waayaan. Waa runta, waa ceeb weeyaan. Macalinkaaga waa absad shay ugu basiisan uu aad u samayn karaysa waa arrintaas. Markaad aragtid waa inaad salaantaata, macalin bal waran xaalkaaga, abaalkaaga mar un baan gudi doona, waa inaad ku tiraahdaa. Inahaas waa inaad tiriniyo waa qodobo tilmaamaysa ardayga inuu guday abaalka macalinkiisa. Hadday jiraan qodobo kale oo intaa ka baxsan, fadlan waxaad noo wadaagtaan commentka ka hooseeya videoga. Aad baan idin salaamayaa, muuqaalkana soo share gareeya insha Allahu tacaala, kuna xidhnaana pagekayga. Asalaamu calaykum raxmatullah.